Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharada taxanaha Englishka, fasalada dugsiga sare, gaar ahaan fasalka saddexaad ama fasalka form three-ga. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa passageka ama sheekadii wiilkii runta ku baxar fakaday ama ku fakaday run inuu sheega darteeda, noloshiisana ay ku badbaaday. Muuqaalkaas su-aalihiisa jawaabihiisa aan ku qaadanaynaa muuqaalkan ama qeybtan aan ku dulmari doonaa. Comprehension questions, su-aalaha sheekada ama su-aalaha fahanka leh. Su-aasha koowaad waxaa lahay: What was, maxay ahayd, the Faisal's character? Dabeecadda ama sifada Faysal maxay ahayd? Jawaabta waxay noqonaysaa: Faysal was, wuxuu ahaa, good, obedient, qof wanaagsan oo haddana baari ah, and was open, wuxuu ahaana qof u furfuran, to his parents, waalidkiisa, guidance, marka loo fiiriyo dhinaca ilaalada. Su-aasha labaad: What inheritance, maxay tahay dhaxalka, did the Faisal's father, aabihiisa ama Faysal aabihiisa, leave for him, oo ugu taga asaga? Jawaabta waxay noqonaysaa: His father, aabihiisa, left, ugama tagin, no inheritance, wax dhaqaale ah ama wax dhaxal ah, any material wealth, ama wax hanti ah, or asset, ama wax baaqi u ah. Su-aasha saddexaad: Why, sabab, did the travelers, musaafiriinta, warn, ay ugu digayeen Faysal? Jawaabta waxay noqonaysaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qayb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin, sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qayb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin, sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan.
Manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay, buwaagtaas Englishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare form fourka ugu horeeyo iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin.